Qofka dhallinyarada ah waa qof aan qaadan dulliga, waa qof aan qaadan bahdilka, waa qof aan qaadan sumcad darrada. Wuxuu u samaysan yahay ama oogada ama jirka ama maskaxdiisa dhallinyaradu ay u samaysan tahay inay dhiidhiyaan oo ay ka dhiidhiyaan wax walba oo bahdila, sababtoo ah bahdilka adigoo da'yar kugu dhaca weynidaada wuu ku saameeyaa. Haddii marka yaraantaada aad ku barbaarto bahdilnimo, hoos u foorar, waxqabad la'aan, dhiidhin la'aan haddaad ku barbaarto, maalinta aad 40 gaadho ama aad 50 sano u dhaafto, waxaad noqon hayin habacsan oo ciddi doonta ay rarato ayaad noqon. Laakiin marka aad dhallinyarada tahay oo aad qof dhiiran tahay oo aad tahay qof dhiifoon oo aad tahay qof aan agtiisa lasoo marin oo aad tahay qof baradiisa iyo dhulku ku dhashay, baddiisa iyo buurihiisa iyo hablihiisa aan la taaban markaad tahay, waxaad ku barbaaraysaa han iyo qab iyo dadnimo ayaad ku barbaaraysaa. Waxaad noqonaysaa geed.